Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isugu nimid shir jaraa'id ra'yi ururin aan ka samaynay gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, isagoo ka duulaya baahida loo qabo in gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho ay helaan golo deegaan iyo duq caasimad oo ku yimaada doorasho dadweyne, loogana gudbo nidaamkii 4.5 ka ahaa ee ay Soomaali fara badan ku dulmanaayeen, lagana soo miinguuriyey gobollada deriska, khaasatan ee nidaamkii xilligii Meles Zenawi ee Etoobiya. Markaan garowsannay muhiimadda ay leedahay doorashada, waxaa ururku sameeyey ra'yi ururin dadweyne oo laga soo ururiyey dad ka badan 1500 oo qofood oo mid walba fikirkiisa wax laga weydiiyey iyo nooca doorasho uu doonayo. Waa markii ugu horraysay ee Soomaaliya laga qabto ra'yi ururin dadweyne noocan oo kale ah. Runtii ra'yi ururintan waxaan ula jeednay, amase ujeedkeedu uu ahaa, in dadku ay go'aanka mustaqbalka maanta iyo kan berri ee jiilka dambe ay go'aankeeda wax ku yeeshaan. Waxaan ku wareejinayaa xoghayaha ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, Mahad Cali, si uu noogu sharaxo natiijadii ra'yi ururinta ee Baraaruga Bulshada Banaadir ay soo qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka dadka ka soo qaybgala shirkan maanto ay tahay maalin Ramadaan ah. Sida guddoomiyaha hore u sheegay, isagaa hadalka soo gunaanuday, anigana waxaan gudaha u galayaa sidii Baraaruga Bulshada waxay qabteen iyo siday u qabteen iyo natiijooyinkii ka soo baxayba. Su'aalahan weydiinay shacabka ku nool 20-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir caasimadiisa ayaa waxay u qornaayeen sida tan soo socota. Ka hor su'aasha wuxuu muwaadinka caddeeyey lab iyo dhadig, female iyo male waxa uu yahayba, da'duu jiro. Su'aalaha ayaa sidan kale ahaa: miyaad taageersan tahay Muqdisho in doorasho laga qabtaa? Labo, sideed u aragtaa madaxweynaha inuu u soo magacaabo guddoomiye iyo duqa magaalada Muqdisho caasimadda? Saddex, xisbi ama qabiil yaa taageeraysaa in wax lagu doorto? Afar, ma taageeraysaa in doorashadu lagu koobo degmooyinkii 1991-dii xilligii dowladda kacaanka jirtay, degmooyinkii xilligaas jiray ka hor? Su'aal walba muwaadinka waxa uu ka bixiyey ha, maya iyo ma hubo. Ugu dambayn waxa uu qoray magaciisa, telefoonkiisa, degmaduu ku nool yahay, si ra'yi aruurinta ra'yiga la aruurinayo ay u lahaataa saxnaan lagu hubin karo in aysan u ekaanin mid la sameeyey ama la been abuuray. Okay, da'da ra'yi aruurinta ka soo qayb gashay qayb ahaan da'dooda u dhaxaysa 19 jir iyo 29 jir. Labo, kow, sorry, 55.1% waxa ay da'doodu tahay 19 jir iyo 29 jir. Labo, 19.8 waa 30 jir ilaa iyo 39 jir. Saddex, 9.1% waa 40 jir ilaa iyo 49 jir. Afar, 65.4% waa rag. Shan, 35.6% waa dumar. Muwaadiniinta ra'yigooda dhiibtay ra'yi aruurintan waxa ay sheegaysaa in muwaadiniinta ka soo qayb qaadatay inay u badan yihiin dhallinyaro oo sida Ku diiwaan gashan 75% ama 75 inay yihiin dhallinyaro shacabka Soomaaliyeed. Qofkii doonaya inuu helo xogtan ra'yi aruurinta ah oo dhammaystiran wuxuu ka helayaa barta bulshada ee Baraaruga Bulshada ee ku leedahay Facebooka ama YouTube-keeda ama sitekeeda baraarugabulshada.org, Baraaruga Bulshada Banaadir Community Facebook, Twitter iyo social media. Aad ayaan iigu mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, xogeeye Mahad. Runtii sida uu xogeyaha tafaasiisha uu ka bixiyey, dadka ka qayb galay iyo tirada inta ay la ekeed iyo da'doodu inta ay u dhexaysay aaday muhiim u tahay, iyadoo tafasitirana social media aad ka arki doontaa. Waana markii ugu horreysay geyiga Soomaaliya ama Soomaaliya aan idhaahdo laga sameeyo ra'yi ururin noocan oo kaleeta ah. Haddaba markaan aragnay muhiimadda ay leedahay doorashada golaha deegaanka Xamar, markaan garwaaqsannay caqabadaha hor yaalla hannaanka doorashooyinka ee xilligan, markaan yaqiinsannay ka go'naanshaha rabitaanka shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho in ay rabaan inay wax doortaan lana doorto, ayaa waxaan go'aansanay in aan baaq u dirno. Baaqaasi oo ah: waxaan dhammaan dowladda iyo saamilayda siyaasadda ku boorinaynaa in la helo heshiis loo dhan yahay, lagana gudbo heshiis la'aanta, si ay u dhacdo doorashada golaha deegaanka kuna dhacdo si xor iyo xalaal ah. Haddaba tala soo jeedin waxaa Baraaruga Bulshada Banaadir uu talooyinka uu soo jeedinaya ka mida: kow, waxaan tala ahaan dowladda u soo jeedinaynaa in la magacaabo guddi u gaara gobolka Banaadir oo doorashada u qabta si hufan oo loo dhan yahay. Labo, waa in ay qeexan tahay cidda ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho ee wax dooran karta ama la dooran karo. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa in la sameeyo guddiga nidaamka xalinta khilaafaadka. Afar, ururka BBB amase Baraaruga Bulshada Banaadir waxaa kale uu soo jeedinayaa in wakhtiga iyo goobaha codbixinta la shaaciyo xilli fiican oo ay xisbiyada iyo shacabka wax dooranaya ama kuwa la dooranayo ay wakhti fiican u helaan. Waa inuu cad yahay xeerka qeexaya helista xogaha ay u baahan yihiin ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda. Haddaba 55 sano kadib, 5 sano ka hor ayaa doorashooyin dadweyne u dareeraan ugu dambeysay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa Alla mahadii in maanta ay shacabkeennu diyaar u yihiin, sida ku cad ra'yi ururinta ay samaysay Baraaruga Bulshada Banaadir. Walaal, doorashadu waa xaq dastuuriya. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa xubnaha ururka Baraaruga Bulshada Banaadir oo suurto geliyey in ay qabsoonto ra'yi ururintan ee 20-ka degmo ka soo ururiyey fikirka dadka caasimadda ku nool iyo gobolkan Banaadir. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha Baraaruga Bulshada Banaadir dal iyo dibad meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan si gaara u mahad celinayaa Professor Faytaan iyo Professor Ismaaciil oo naqshadaynta nagala shaqeeyey soo saarista pollkan amase public opinionka aan ama ra'yi ururintan aan soo diyaarinay. Haddaba gabagabo, waxaa ra'yi ururintan ay qusaysaa oo keliya gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho oo doonaya in ay soo doortaan golo deegaan iyo duq caasimad ay leeyihiin. Waa ku celinayaa, ra'yi ururintan waxay qusaysaa gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho oo keliya oo aan doonayno in golo deegaan oo dadka soo doorteen iyo duq magaalo in laga helo. Howlaha baaxadda leh ee aan ka shaqaynayno waa abaalgud aan ugu abaalgudayno Muqdishadii aan ku dhalannay, aan ku soo barbaarnay, ku soo waxbarannay, aan naqiinay. Abaalgud ay nagu leedahay waayo Baraaruga Bulshada Banaadir intan howl ay qabanayso. Muqdisho waxay u baahan tahay duq magaalo markay ooyeysa la ooya, markay faraxsan tahayna la faraxsan. Ilaahay idankiis waa u imaan doonaa. Waxaan leenahay Muqdisho first, Muqdisho first.
Banaadir first.
Banaadir first. Wabilaahi towfiiq.